Casho sharaf aad u ballaadhan oo ay soo agaasimeen shaqaalaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, khaasatan magaalada London kuwa ka howlgala, ayaa waxa ay halkaasi casho sharaftaasi ugu sameeyeen agaasimihii hore ee TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, oo haatanna loo magacaabay jagada safiirnimo ee wadanka Ireland, iyadoo uu halkaasina u joogi doono Jamhuuriyadda Somaliland ama uu ka mateli doono danjiraha u fadhiya Somaliland dalka Ireland. Haddaba xafladan ayaa ahayd xaflad ay soo agaasimeen shaqaalaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, iyadoo halkaasina ay ka soo qeyb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain iyo guddoomiyaha qaaradda Yurub ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, mudane Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, iyo xubno kale. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Laba sababoodba way ugu muhiimsanayd runta inaan saaxiibkay, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan sii macsalaamayno muddadii dheer hayay telefishinka qaranka, iyo inaan soo dhoweyno Cabdiraxmaan laftigiisa, maxaa la yidhahdaa, aanu niraahno Ilaah kugu asturo shaqada qaranka halkan uga qabanaysid. Runta telefishinka waa muhiim, waa propagandadeenii, maxaa la yidhaahdaa, iyo ummadda waxaanu gaadhsiin lahayn iyo waxaanu jaaliyadeenu halkan ku haysaba waa meesha laga dheehanayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dherina waxaan leeyahay waan ku sii sagootiyeynaa safiir, xilkaa lagu magacaabayna waxaan runtii Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay ku fududeeyo. Shaqada qaranku waa sidaas, waa qoriisu dhiib.
Maxamed Cabdiraxmaan runtii waa nin aada u fiican, waa nin karti badan, waa nin magaranaysaay TV-ga qaranka ka soo qaaday. Maqsin yar buu ahaa markii hore, wuxuu sameeyey, magaranaysaay, stuudiyohu intuu leeyahay kiyo furay qaaradda Yurub oo dhan ilaa Latin America. Waana ku hambaleynayaa oona waxqabad isagu ku suntan yahay.
Cabdiraxmaan baynu sii sagootiyeynaa casharaftana gidigan waxaynu isugu nimay inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri sii sagootino. Maanta waxaanu ku soo dhoweynay studioga ama maxaa la yidhahdaa ofiska TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub ee London baan leeyahay. Waxaanu kusoo dhoweynay agaasimaha iyaga cusub, Cabdiraxmaan Ubaxle. Waxaanu leenahay welcome marka ugu horeysa walaal Cabdiraxmaan. Maxaa lagu xasuustaa marka wax oo dhan la isku soo daro? Akhlaaq wanaag. Wax ka wanaagsan oo akhlaaqda iyo dabeecadda ka wanaagsan qofka bini'aadanka ah ma jirto.
Sida horeba loo sheegay, qof waliba sheegay, Cabdiraxmaan Aadan Dheri aad baan kuu salaamayna, waananu ku miss garayn doonaa. Cabdiraxmaan Cali Ubaxlena waanu soo dhaweyneynaa, waananu kula shaqeyn doonaa insha Allah. Aqoon hore isuma lihin, mar baan ku arkaan u malaynaya anigu, laakiin welcome baan ku leenahay. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay meeshaa fogee tagtay bal Irishka Ilaahay ha kaaga hawl yareeye.
Nin dul badan oo samir badan oo howlkar ah buu ahaa, shaqadana aada ugu wanaagsan. Shaqadan miidiyuhu shaqo hawl yar maaha, waa seeftii labada af lahayd ee horeba loogu sheegay. Waa shaqo saacaddeeda iyo 10-keeda saacadood waa isku stress, waa isku madax xanuun. Markaad saacad ku jirtid iyo markaad 10 saacadood ku jirtid waa isku madax xanuun.
Halkan inaynu isugu nimaadno iminka marlabaadka inoo abaabushay, inteennan isu keenkeentay inaynu sii ballanno oo saaxiibkeen Cabdiraxmaan oo aynu dal kale loo dirayna sii sagootino isugu nimi baan marka hore umahadnaqayaa. Erey uun baan anu halkan caawa ku reebay oo aan runtii ku howlgeli doonaa. Dal iyo dad isku duuban ayaan kugu wareejiyey buu Cabdiraxmaan igu yidhi markaanu stuudiya joognay. Isku duubnidii uu igu wareejiyey baynu shaqada ku wadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Hawl qaran baa ina saaran, hawshaa qaran ee aan horena idinku sheegay ee u baahan inaynu xooggeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeennaba qarankeenna ugu adeegno. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaynu wadajirkaa ku shaqayn doonno haddii Alla ka dhigo.
Marka runtii waa shaqo aad aan hawsheedu yarayn. Aad baan idinku hambalyeynayaa sidii wanaagsanayd ee xilkiina u gudateen dhammaantiinba, haddaad tihiin wariyayaal, haddaad tihiin editors, haddaad tihiin cameraman, dhammaantiinba runtii. Cabdiraxmaanna waxaan ka rajeynayaa ina idinkuna sidaa iyo si ka fiican aa ula sii shaqaysaan shaqadan qarankana aa halkaa ka sii wadaan insha Allah, anigana ii soo ducaysaan.
Safiirka cusubna waynu sii hambalyeynaynaa, isagana waynuu ducaynaynaa. Ilaahay shaqada cusub ha kuu fududeeyaynu leenahay. Wixii aanu kula qaban karno, inkastoo inaga yara fog tahay, laakiin haddana annagunba dadka kugu dhow baan u malaynayaa. Still we here.
Naawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.